Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socday xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socda UK iyo weliba qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka ammaanka. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay kulanka qorshe mideysan oo dhab ah oo Al-Shabaab, kaasi oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha kasoo baxay shirkaani inay noqdaan kuwa laga mari dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnaanin, si dhibaatooyinka ay argagixisada ku hayso shacabka looga dulqaado.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Kooda hogaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyay, waxa ayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo qeyb ka ah waxyaabaha ay u yimaadeen Soomaaliya.